Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo u hilisay dadka madowga ah kadib dilkii naxdinta lahaa ee George Floyd, boliiska oo ay canaanatay. Baarlamaanka u xasuusnaada, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya xilka saaran xasuusiyey. Wakaaladda wararka ANSA oo raaligelin buuxda siisay Silvia Romano. Janan oo hub iyo lacag fara badan ka soo qaatay Kenya, islamarkaana qalalaaso kale ka bilaabay Beled Xaawo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay xatooyadii uu ku eedeeyey Shariif Sheekh Axmed. Dibadbaxyo looga horjeeda dilkii George Floyd oo ka socda Minneapolis. Ciidamada dowladda oo dilay 13 ugus ah kadib dagaallo culus oo dhacay. Garoonka Stadium Muqdisho oo meel wanaagsan soo gaaray, iyo Deni iyo Karaash oo ballan qaaday in ay kulmi doonaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 28-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Tana baarlamaankow, ciid wanaagsan. Waxaan maqlayaa in aad ku howlan tihiin qaabka ay doorasho u dhici doonta iyo goorta qofkii Allah gaarsiiyo. Marka hore waan idinku bogaadinayaa in aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah. Marka xigta, talooyinka aad rogrogaysaan oo qaarkiin markii ay bannaanka joogaan aani la gamban, waxaan maqlayaa in ay ka mid tahay in aad kuraasta sii fadhidaan markii uu dhammaaday xilligii la idin doortay. Kuwa sidaas ku doodaya kama xishoonayaan ee qiil ayayba ka dhiganayaan in ay ku fashilmeen in ay howlaha iyaga kaga beegan doorashada ay qabtaan si ay u dhacdo xilligii la isku ogaa oo ah bisha Nofembar 2020-ka. Hadalka ayay qurxinayaan, waxay leeyihiin doorasho lagama gaara, sida in aanay ka mid ahayn hawshii loo diray 4 sana ka hor oo ay tahay war deg deg ah oo soo dhacay bartamaha 2020-ka. Waxaa kalood moodaa in ay moog yihiin in kuwii ay doorasho kaga adkaadeen amaba qiyaamo iyo wax isdabamarin gacan lagu siiyey ay kursiga kaga boobeen ay 4 sana sugayeen tartankii uu dastuurka damaanad qaaday 2020-ka. In uu sameeyey amaba uu ku biiray xisbi kadib markii shuruud lagaga dhigay in isaga uu cartamaya oo maalin uu tiirsanaya goorta ay ku eg tahay muddada sharciga ah ee heshiiska lagu yahay ee baarlamaanku. Sidaas ay tahay, waa lagu cadgooyey, cidi kaama hor joogta in aad keliga go'aan ka gaarto qaabka aad doonta in ay doorashada noqoto iyo weliba goobta kursiga la dhigaya aad ku tartami lahaydeen. Waxa keliya ay xildhibaanu aan ku xasuusinayo waa in haddii tirada dadka Soomaaliya ay tahay 15 milyan, ay xubnaha labada gole ee baarlamaanku ay noqonayaan 0.002%. Haddii xildhibaanada baarlamaanka iyo ergooyinka soo dooratay la isku darana aad tihiin 0.009% shacabka Soomaaliya. Waa tiro ka yar 1% aad madax ugu tihiin inta kale oo ah 99% iyo dheeraad. Doorasho xilligeedii kuma dhici karto oo waan aragnaa in laga gaabiyey, mana aha korona, mana aragnaa howl doorasho oo socotay oo korona u hakaday dartii. Kordhin farsamo oo lama huraan ah waa ku qabatay oo waa la qaadan. Marka aad go'aan gaadhayso, meelmarin iyo fulintiisa adiga lagaa rabo, laaca keliya lama eego. Xisaabta ku darsa xaqiiqda ku hor iyo hareero taalla oo u qaybsamaysa maxaa Soomaali ka suurtagal ah haddii la baajiyey doorashada iyo maxaa ka suurtagal ah ajnebiga kala danaha ah ee qaar noo haya amniga, qaarna siiya deeqaha, qaar naga taakulaya siyaasadda iyo diblomaasiyadda, qaarna uu shidaalka iyo kalluunkeenna uu ku rabo lacag la'aan amaba sida ugu jaban ee suurtagalka ah. Geesta kaleetana, wakaaladda wararka Talyaaniga ee ANSA ayaa raaligelin siisay gabadha Silvia Romano oo ay baahisay markii ugu horraysay ay gurigeeda ka baxday. Runtii inay Caaisho guriga ka baxaysay markii ugu horraysay muddo sanad iyo bar ah oo xorriyadda laga qaaday waa wax sida cadwar ah inaan sheegnana waa qayb shaqadeenna ka mida, ayay tiri ANSA. Balse habka aanu u faafinay amaba muuqaalada aanu doorannay ma aha kuwa ka tarjumaya heerkeenna iyo doorkana laka filayey haddii aynu nahay ANSA, ayay raacisay ANSA. Qalad baanu galnay. Waxaa keliya ee macquulka ah waa in aanu qirannaa ka labalabeen la'aan haddii aanu dhaawacnay dareenka Silvia Romano iyo weliba kan akhristayaasheenna, raaligelin baan ka bixinaynaa, ayay ku soo afjareen. ANSA ayaa soo bandhigtay saacaddii ay guriga ka baxday oo ahayd 15-ka galabnimo kadib 14 beri oo karantiil ah iyo xitaa dharkii ay wadatay oo aad sawirka ka aragtaan, waxaana lagu tilmaamay arrin halis gelin kartay ammaanka gabadhan.
Geesta kaleetana, wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa muddo kadib dib ugu soo laabtay xerada Banyooley ee ku dhow xuduudda Kenya iyo gobolka Gedo, kadib markii uu safar muddo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warar lagu kalsoon yahay uu helay Waddanka TV ayaa sheegaya in Janan uu la yimid hub iyo lacag, islamarkaana uu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Gedo. Ugu yaraan 100 qori oo AK-47 ah, rasaas fara badan iyo mushaarka muddo 3 ilaa 2 bil ah ayaa la sheegay in laga soo siiyey Nairobi, waxa uuna dhaqdhaqaaq ka wadaa aagga dagaal ee Beled Xaawo. Dad goobjoogayaal ah ayaa Waddanka TV u sheegay in shalay dhowr jeer ay maqleen rasaas lagu sheegay dhoolatus, halka qaar kalena ay sheegeen in ciidankiisa ay samaynayeen dabrid, taasoo abuurtay baqdin xoog leh. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa Waddanka TV u sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Janan, islamarkaana ay diyaar u yihiin waxa ay ugu yeereen isdifaac. Waxa ayna sheegeen haddii uu Janan uu bilaabo xabad in ay qabsan doonaan ilaa Gaarisa, isagana ay madaxa ku dhufa doonaan. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in mar kale gobolka uu ka dhaca dagaal. Muddo bil ah ayay deganaansho la'aan ka jirtay kadib markii Jubbaland ay dowladda Soomaaliya kol hore ku eedaysay in gobolka ay ka wada xasilooni darro amni iyo weliba mid siyaasadeed. Geesha kaleetana, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ahaa in qalabkii caafimaadka ee loogu deeqay Soomaaliya si looga hortago cudurka korona suuqyada lagu iibinayo. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in qalabkaasi ay u isticmaalaan sidii loogu talagalay ka wasaarad ahaan. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in xaaladaha caafimaad ee haatan dalka ka jira aysan ahayn kuwa ku habboon in la siyaasadeeyo, islamarkaana agabkii ay dowladuhu ku caawiyeen loo qeybiyey gobollada dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Ilaa hadda qalab caafimaad ee na soo gaaray waa mid aad u yar, waxaana gaarsiinay gobollada meelihii ugu darnaa. Arrimaha siyaasaddana siima dhexgeli kara iyo weliba waxaan la sheegayo, laakiin annaga waajibkeennu waa in aan dalka wada gaarsiinna adeeg caafimaad inta tabarteenna ah. Ka wasaarad ahaan weli ma aanan arkin qalab caafimaad oo lagu iibinaya suuqyada, mana garan karna meel laga keenay warkaasi," ayuu yidhi. Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in cudurka korona uu si daran ugu faafay dalka, islamarkaana ka wasaarad ahaan aysan u taagahayn dacaayadaha ay siyaasiyiintan faafinayaan. Geesta kaleetana, waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ka socda bannaanbax looga soo horjeedo dil loo geystay nin madow ah oo aan hubaysnayn. Booliska ayaa sunta indhaha ka ilmaysiisa u adeegsaday dibadbaxyaasha, iyadoo qabanqaabayaashu ay sheegeen in qorshahoodu ahaa in uu dibadbaxa u dhaco si nabad ah, iyagoo raacaya talooyinka kala fogaanshaha bulshada ee lagula tacaalaya faafidda cudurka corona. Geesta kaleetana, ciidamada xoogga dalka ayaa ugus kala wareegay deegaano kala hoostaga magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadib dagaalo culus oo dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay in uu ka dhashay dagaalkaasi, waxa ayna dadka ku sugan magaalada Jalalaqsi ay noo sheegeen in deegaanada lagu dagaalamay ay ka mid yihiin Afcad, Ceelbacaad iyo weliba Aboorey oo kala hoostaga magaalooyinka Buulobarde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa guula ka sheegtay dagaalka, waxa ayna sheegeen in weeraro culus ay ku qaadeen kooxda arxanka daran ee Ugus, ay ku gaarsiiyeen khasaare kala duwan. Dhamme Cabdiqaadir Cali Nuur oo ah taliyaha ururka 41aad ee guutada shanaad ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in argagixisada ay dagaalkaasi uga dileen ilaa 13 dagaalame. Geesta kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel wanaagsan marinaysa dayactirka garoonka Stadium Muqdisho, kaasoo iminka la dhigaya cawska macmalka ah, howlo kalena laga hayo. Garoonka oo ay dhismihiisa gacan ka geysanaysa FIFA, iyada oo maalgelinaya Midowga Yurub, ayaa waxaa soo baxay quruxdii garoonkan oo weli ka mid ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Afrika. Garoonka Stadium Muqdisho oo ku dhex yaala tuulada ciyaaraha ayaa waxaa haatan u harsan waxyaabo yaryar oo ka mid yihiin in lagu dhammaystiro dhigista cawska macmalka ah, kadibna waxaa la rakibayaa saacadaha waaweyn, sida oo Waddanka TV ay u sheegeen ilo ku dhow garoonka. Waxaase waxoogaa hawsha waabiyey oo kala gooyey cudurka korona oo hakiyey shixnado muhiim u ahaa dayactirka garoonkan, kadib markii la hakiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa, gaar ahaana kuwa sida shixnadaha aan daruuriga ahayn. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta dalladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa dadaal ugu jira sidii ay u xalin lahaayeen khilaafaadka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash.
Labada hogaamiye ayaa ku kala booday kala qaybsiga awoodda iyo weliba maamulka, wuxuuna ismaandhaafkooda soo xoogaysanayay isbuucyadii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed, oo warbaahinta u warramay ayaa rajo ka muujiyey in ay ku guulaystaan waan waan dhex marta labada mas-uul. Guddoomiyaha ayaa sheegay in labada mas-uulba ay ballan qaadeen in ay isu imaanayaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.